Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal allahu aleyh wasalam. Ugu horrayn, Ilaahay baa ku mahadsan nimcooyinka kala duwanayna siiyey, nolosha oo duruufo badan oo iyo caqabado badan leh inoo fududeeyey. Ilaahay mar walba inaynu u mahadnaqnaa waajiba. Mar labaadka waxaan jecel lahay maanta waxaan halka u nimi inaannu soo kormeerno mashruucan biyo xidheenka weyne halkan laga samaynayo ee ay maalgelisay dowladda Imaaraadka Carabtu, in aanu halkuu maraya aanu xogagaal u noqonno, isagoo gebagebo sidaa aynu aragno ku dhow. Mashruucan runtii waxaan jecel lahay inaan u mahad celino ugu horrayn dowladda Imaaraadka ee walaalaha aynu nahay, saaxiibka nahay, ee mashruucan maalgeliyey. Mar labaadka shirkaddii mashruucan fulinaysay oo khubradeedii nala joogto ayaa iyagana aanu mahad celinaynaa. Mashruucan shirkadda qandaraaska qaadatay marka laga tago, waxaa iyadana dhinac kala socda oo dowladdu ay laba dhinac ka ilaalinaysaa, xukuumadda Somaliland iyo dowladda Imaaraadku, khubaro madax bannaan oo mashruuca tayadiisa eegaysa. Mashaariicdana waa in dad maamula oo kormeera oo eega halkay marayaan baa loo sameeyaa oo ka madax bannaan shirkadda wadda. Taasna inagana injineera inoo jooga oo yimaada, iyagana injineero ayaa dowladda Imaaraadka u ilaalinaya. Dowladda Imaaraadka Carabta waxay ka mid tahay dowladahaynu saaxiibka nahay ee Somaliland ka caawiya mashaariicda badan, mustaqbalkana kuwo badan inaga caawinaya. Waxaa qorshaha ku jira sad dhaamkan marka la dhammeeyo in laba kale la dhiso oo laga dhisi doono meelaha ku habboon, meelo la sahamiyey oo la qorsheeyey, meel ay ka mid tahay duleedka magaalada Laascaanood, meelina ay tahay meelaha deegaanka Berbera, eeriyooyinkan dooxyada ku soo dhacaan. Dhaamkani wax badan bayna tari doonaan, waxaynu biyo inoo qabanayaan. Dhibaatadayna haysatee abaaraha maanta waxa weeye, Ilaahay dee roob buu ina siiyaa laba waqti fara badan, biyo xoog labaa baddeenna gala. Waxaynu mujtamacan ka faa'iidaysan karin muddadaa aynu jirray, muxuu ahaayey, biyaha soconaya. Ummadda horumarka taqaana ama farsamada iyo xirfadaha taqaana way inala yaabtaa markay yimaadaan silaca iyo baayaalka iyo haraadka aynu ku noolay iyo biyaha ina dhaafa. Dad inaga biyo yar ayaa inaga beera wanaagsan oo inaga tac badan. Waxaynu u baahannahay ummad ahaan inaynu horumarno, inaynu caqligeenna iyo kordhino, inaynu xirfadaheenna kordhino, inaynu qorshe abaaraha aynu kaga baxno u samaysano oo sannad walba calaacal iyo cabatin iyo baryo dee aynaan ku noolaan. Annaku waxaanu xukuumad ahaan xoog saaraynaa inaanu dalkan qorshe u samayno oo ah abaarahana maanta wuxuu ummaddaa la tari karo ee caawimo iyo gurmad degdega in la siiyo, dhinaca kalena in qorshe lagaga samato baxo biyola'aanta aynu diyaarsanno. Qorshahaas waxaa ku jirtaa qorshaha 5ta sano ee qarankan, waa mashaariicda ugu waaweyn biyo xidhiinno in la sameeyo iyo ceelal dhaadheer. Biyo xidhiinnadu ceelasha way ka faa'iido badan yihiin, way kharash badan yihiin. Waxaynu u baahannahay cidaynu kula ciiranno oo ina maalgelisa mashaariicda sanduuqa horumarinta Somaliland iyo mashaariicda waddamada saaxiibka aynu nahay ee Carbeed. Ee waxaanu maanta kula ciirsanaynaa inay naga caawiyaan dhaamamkaa. Dalalka xukuumadda Axmed Siinaayo waxay xoog saartay waddamada Carbeed inay saaxiiba aynu ka helno. Carab waxaa inooga iman jiray intaan xukuumaddani talada haanidin niman shimbiro doonaya ugaadhoo meelahaa soo mara ayaa inooga iman jiray ama iskuullo yaryar inoo maalgeliya. Waxaynu u baahannahay relief, uma baahnin. Waxaynu u baahannahay dibudhis baynu maanta u baahannahay iyo ka hortag aafooyinka. Waxaanu aaminsannahay inaan wax weyn ka bedelnay xidhiirka dowladaha Carbeed. Maanta intii xukuumaddani jirtay ma mashaariicda laynoo qabtay maynaan qabsan karrin. Been maaha, been layskuma maaweelin karno. Awooddeenna way koobantahay. Si kastoo dakhliga aanuu kordhinno, waxaynu nahay ummad waxeedu aanu af iyo gacan dhaafi karin. Marka waxaa ka mid ah dalka Kuweyt, wuxuu ka fuliyey 15 milyan oo deeqa buu ina siiyey. Maanta waa kaa garoonkeenni garoon caalami ah, garoonnada Geeska Afrika kuwa maanta ugu, muxuu ahaye, ugu haybadda wanaagsan buu ka mid yahay. Waxaa inaga maqan maanta terminaal wanaagsan oo weyn iyo halkaasaynu kala sii kordho. Dee shalay halkaa maynaan joogin.
Diyaaraduhu maanta ninka ka soo duulaa caawa ka soo duulaa London wuxuu subaxii ka qoraacdaa gurigiisa. May jiri jirin sidaas. Waxaa lagu soo baayaari jiray, muxuu ahaa, ama Berberaa laga degi jiray ama waxaa laga degi jiray Jabuuti, casarka halka la iman jiray. Waxaa keenay horumarkaas de haddayna xoolaha laynagu caawin oo aynaan gelin oo qorshe aynaan u samayn oo la baryo tegin, maynaan heleen. Waxaa ka mid ah iskuulka maanta weyna aytaamka isagana dhowr iyo tobanka milyan ku baxeen yaa ka mid ah ee xirfadda iyo farsamada iyo beeraha intaba abuuray. Waa u mahadnaqaynaa dowladda Kuweyt aynu walaalanahay, dowladda Imaaraadkuna waa la mid. Mashruucan 9 milyan baa ku baxay aynu hadda joogno ku baxaya, kuwa kalena mid mid walba intaasaa ku baxaya. Waa lacag weyn marka la isu geeyo. Sidoo kale maslakhii ee xoolaheenna lagu qalayey, xoolo noolun baynu qaadnaa oo kusii dhibaatooda badda. Waxaa maanta isna gebagebo magaalada Berbera kaga dhow dowladda Imaaraadku inoo dhistay mashruuc kaa la mida oo isaguna ilaa 3 milyan ku kacaya. Waxaas oo dhammi wax saaxiibtinimo iyo hilo baynu ku keennay. Waxaanu rabnaa annagu dalka inaanu saaxiibbo u abuurno. Siyaasadda iyadu waxa weeye in saaxiibo badan Somaliland yeelato oo caawiya oo dhaqaalaha ka taageera oo siyaasadda ka taageera. Nin waliba intuu jaal leeyahay ayuunbuu muxuu ahaayey ayuu xoog yeeshaa. Saaxiibadeennii hore, annaga siyaasaddayada waxa weeye saaxiibbadaynu hore u lahayna waa ku mintidaynaa, waa ku fara adaygaynaa, qubi mayno. Hadday tahay Midowga Yurub, dalka Ingiriiska, muxuu ahaayey, waddamada IGAD ee saaxiibadeen, Jabuuti, Itoobiya, waddamadaasoo dhan saaxiibtinimadooda waa adkaynaynaa, kuwa kalena waa soo kordhinaynaa. Saaxiibbada innagaa la wada saaxiiba, inala danaheenna iyo danta guuda ummadda ayaanu annagu xoog saarayna oo muqadim cid walba ka ah, wax walba ka ah. Marka labaadna danaha saaxiibadeedna waynu ilaalinaynaa. Dunidu way isku danaysataa, dunidu dantu dhinac qura kama socoto, tolliimada iyo wanaagguna dhinac kama socdo, waa in kooban intay ka socon kartaa. Annagu mabda aanu aaminsanay iyo xeeladda iyo xirfadda siyaasadeed ee aanu aaminsanay ee madaxweyne Silaanyo uu wadaa waa taa. Isagoo wasiira buu ku soo waday sidaa oo maanta Berbere ku dhisay oo waxa Berbere la dugsanayo uu meel mariyey. Maantana dalkan waa ka madaxweyne. Waxa weeye xikmad Ingiriisiya waxay tahay "Scratch my back, I'll scratch yours." Dhabarka ii xoq, aniguna aan kuu xoqo. Halkudhigaasi wuxuu daaran yahay waa isku danaysi iyo wax isweydaarasho. Dantu dhinac qura kama socoto. Innagana waa inaynu danaysannaa oo wax aynu danaha ummaddeenna iyo qarankeenna aynu ka helaa. Iyagana waa inaynu saaxiibadeen danayna weydiisanayaan. Itoobiya danaynagu qabtaa, inana danaynu ku qabnaa. Dantu dhinac qura kama socoto. Dalka Imaaraadka danaynu ku qabnaa, danana waa ka doonaynaa, iyagana danay doonayaan. Waxaa weeye ragga maanta ka soo hor jeeda horumarka, maalgashiga, saaxiibbada cusub, aragti ahaan iyo mabda ahaan baanu soo kala hor jeednaa. Iyana waxay doonayaan inay didiyaan wixii dalkan aanu u soo shukaamaynay. Annaguna waxaanu doonaynaa aanu saaxiibbo badan keenno. Soo halawaday deeq allaa ku hafaddoonta maanu leenahay. Waxaanu dalkan u dhignay siyaasad saaxiibbo lagu kasbo ayaanu wadnaa. Dabinno ayaannu danta guuda qaranka u dhigaynaa. Dabinadaannu u dhigayno sakaaro ku soo xerayn mayno. Maalgashadayaal, saaxiibbo siyaasadeed ayaannu soo dabaynaa oo dalka dantan u soo dabaynaa. Dabin maroodi baanu dhigaynaa, maroodiyaashu ku soo dhacaan dalalka dhaqaalaha leh, kuwa xoogga leh, kuwa aynu curfiga iyo caadada wadaagno, kuwaynu deriska nahay, kuwa aynu aragtiyaha siyaasadeed meelaha qaarkood. Waxaa weeye mabdi'iyan ayaan siyaasiyan baanu kala aragti duwannahay. Annaga siyaasaddayda waxaa weeye in dalkan saaxiibbo aanu keenno maalgeliya, kas aynu kasbanno, iyagana dana siino. Qarin mayno, danaanu siinaynaa haa. Waxaa weeye laakiin waxaan leenahay muqaabila masaalix, dana kale aanu weydaarinaynaa. Waxaa weeyaan taariikhda ummaddan iyo inta caqliga fayoobaa ka markhaati noo markhaati furi doonta labadayda qolo ka tumaati iyo tilmaan iyo talo fiican. Waxaanu leenahay dalka Imaaraadka waa u mahadnaqaynaa. Hadda ceelal bay ina siiyeen aanu dhowaan qodi doonno oo ceelal dhaadheera oo muxuu ahaye qaarkood ilaa 450 mitir la qodi doono ayaa hadda dowladda Imaaraadku ina siisay. Ka ugu horreeya waxaanu ka doonanaynaa haddii Eebba idmo magaalada Balligubadle. Waxaa ka mid ah magaalada la yidhaahdo muxuu ahaayey Dharkeengeeye. Dhulkaas oo dhan waa ceelal u baahan ilaa 450 mitir in la qodo. Waxa weeyaan dalka Kuweydna waa la mid. Sacuudiga waxaanu doonaynaa xidhiirkiisa kordhno iyo dalka Qataraya. Waxaanu ku soo ururinaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaan shaqaalaha halkan ka shaqaynaya ee xirfadda ka bartay.
Dee intaasaa faa'iido ugu yar. 150 muwaadin baa maanta sanad ka shaqeeya halkaa oo mushahar iyo nolol uga xaadira. Waa faa'iidada ugu yar ee mashaariicdu leedahay. Xirfad iyo aqoonna way ka baranaya. Waa kiibaka injineeru ka warramayay inay mashaariic badan ay berito ay muxuu ahaye ka shaqayn doonaan oo kuwan la mid a. Dee xogaal baan ahay anigu. Markii aan dhisaynay runwayga, dhabaha dayuuradaha garoonka Cigaal, waxa ay inoo yimi khubaro. Weligan waddo asphalt plana maynaan samayn. Waxaa ugu horreeyey garoonka caasimadda taa aynu ka samaynay. Waxay keentay in magaalooyinkeenni maanta asphalt plan waddooyina aynu samaysano oo warshadaha aynu ku dhiiranno. Dhallinyaradii ku tababarantay ayaa maanta ka wada shaqaynaysa. Shaqaalehenu xirfad buu u baahan yahay. Maanta waxaynu xoojinaynaa, waxaanu dhiirigelinaynaa dhulkan la beero. Xooli waa kuwa inaga baxaya. Waynanu xoolaha si casriysan wixii soo dooga u dhaqnaa oo sidii hore ka bedelaa. Waa inaynu beera tabcannaa. Buurahaasaa wax laga beeraa. Yamani inagama dhul wanaagsan, inaga dhul xun, haddana beerahay buurahay wax ka beeraa. Waa xirfad iyo aqoon. Bini aadamku kuma dhasha, qof waliba isagoo qaawan oo aan aqoon maran buu dhashaa. Waa tababar iyo mahaarad weeye. Ra'iisul wasaare waddanka Etoobiya waa u mahadnaqaynaa, mudane Xaylamaryan Desaye. Kulankii dhoweydaanu la yeelannay, wuxuu noo ballan qaaday inuu naga caawiyo khubaro iyo aqoon-yahano beeraha dadka muwaadiniintaa bara oo ina tusa halka roobka ku yar yahay, waxa fiicane ka bixi kara ee tayada leh. Wuxuu noo ballan qaaday inuu inagu caawin doono khubaro dhismaha inaga caawiya, waddooyinka inaga caawiya. Waa dal inaga weyn, population fara badan, aqoon iyo jaamacada leh. Inuu kordhin doono buu noo ballan qaaday, muxuu ahayey, deeqda waxbarashada oo sanadkii dhoweyd aynu 100 ka helay, ilaa 2000 oo arday in sanadka soo socda ee dabayaaqada sanadka inuu ina siinayo buu noo ballan qaaday. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa walaaladeen iyo jaalkeennii hore. Jaalalka cusubna waxaanu ka sugaynaa waxa iyo wax ka weyn. Aad baa umahadsantihi.